Annagoo nool baa beena laga samaynaya. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan waxba shaambadayn, ka tegey ee reerka ah ee ummaddaa ka xishoon waayey, shakhsi shakhsi baa loo garanaya, shakhsi shakhsi baa loo garanaya, shakhsi shakhsi baana loola xisaabtamaya.
Sidaasaanu ognahay, Ilaahayna nagu ogyahay, kamana sinaysanayna hadalka yaga annagu. Ninkii idinla yimaada halkaa ka bireeya, halkaa ka bireeya, hadalkaasi macad yahay.
Cid nagu mateshaa ma jirto, cid shaambad sidata iyo cid loogu dhuftayna ma jirto.
Laba maamul oo walaalaa baanu nahay, waxay halkaa shaambad la yimaada mana aanan ugu soo dhufan, waana wax iyagu samaystay oo feega.
Maamulka Puntland loola tegayo ee ah shaabadihii cuqaasha iyo isinka beesha Jaamac Siyaad baanu sidanaa, war waxba kama jiraan.
Hawshaanu isugu nimi waa hawshaa, way caddayntaa weey inaanu maanta waxba annaga naga oolin meesha, waxna aanan geyn, cidna wuxu saxeexin, cidna aanan ku ogeyn.
Shaabadaha meel waa la diiday, 17-ka xubnood Dhulbahantay ka mid yihiin. Cid wuxu saxeexday iyo cid wuxu saxeexaysaa midna ma jirto. Go'aankii la qaatay bay ku khasban yihiin.
Hawshaa wax ka soo noqon karaa ma jiro.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax cuqaala oo shaabad loogu dhuftay Puntland u socotaa ma jirto.
Maanta oo bisha ay tahay 25-ka bisha 12aad, shir degdeg aanu qabannay annagoo shalay mooye doraadna hadalnay. Haddaan odayaashii dhaqanka nahay oo garaadadii iyo ugaaskii iyo boqorradii ay hadleen, bayaankaygana aad maqlayseen in aanan Puntland oo walaalahaya aanan cid xildhibaanaa u diray. Waa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, warbeeshan Jaamac Siyaad ee garaadkii iyo cuqaashii maxay mar labaad ugu soo noqdeen? Waxaana soo celiyey waxaa weeye annagoo nool baa beena laga samaynaya. Beeshan waad garanaysaan, beel waxeeda qarsata maaha, beel taladeedu ay caddahay weeye, beel waxa weeye hadday go'aan qaadanaysana qaadata weeye. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Waa been weeye, ka soo geliyena waa waxa weeye waa khaayin weeye, ka aqbalayaana waxaan u malaynayaa isna inuu khaayin noqonayo. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan waxba shaambadayn. Waad ogtiinoo shaambadaha waa naloo sheegay in Garowe laga samaystay oo cuqaasha shaambadahooda la samaystay oo tayda la samaystay oo nin walba intuu ku dhufsaday uu yidhi waxa weeye waxay soo direen reerkii. Taasaa waxay keentay inaanu si hoose annagoo go'aankii SSC 6 February la qaadanay inaan haddana reer ahaan aanu sii caddayno. Waryaa laydi khaldin. Puntland waxaanu leenahay waa walaalahayo, tol baanu nahay. Go'aankii SSC ay bixisay waa kii dhaqanku gaadhay ee xukuumaddu gaadhay ee golaha dhexe gaadhay. Waxaan la leeyahay dad baa la soo diray waxba kama jiraan. Nin waliba waxa weeye khaayinun buu ku socdaa. Nin waliba waxa weeye isagaa intuu tegey meelaha lagu seeyo shaambadaha ama dacas ha ka soo qaato ama wax kale samaystay. War waxaasna laguma matelo. War annagu maanaan dirin, shaqo kuma lihin, nolooma maqlo. Maamulkii dhammaan baanu go'aan ka gaadhnay. Waxaan halka ka caddaynaynaa in aanan shaambadahaasi shaambadaha iyagii ahayn. Ka tegey ee reerka ah ee ummaddaa ka xishoon waayey, shakhsi shakhsi baa loo garanaya, shakhsi shakhsi baa loo garanaya, shakhsi shakhsi baana loola xisaabtamaya. Dembigaa oo aniga iga galay iyo dembigaa oo cuqaasha ka galay iyo dembigaa waxa weeye ummadda SSC uu ka galay, intaba waa lagala xisaabtamaya. Ilaahay baana wax ka odhanaya. Waxaasi waxba kama jiraan, waa been cad weeye. Shaambadaan leenahana maanaan dirin, cidna ugumaan dhufan. Ciilba ma qabeen haddii inta la yimaado laigu oran lahaa galaa jaamacow xildhibaan baan doonaynaa. Qof ii yimi ma jiro. Hal qof baa ii yimi 2 bil ka hor, waxaan ku yidhi talada reerka iskale iyo SSC baa iskale. Waxaan aad uga xumahay in shaambadihii cuqaasha iyo taayadiiba inta la iska samaystay laleeyahay annaga wayna soo direen. War waxba maanaa soo dirin. Hadalkaasi waxa weeye annagoo ixtiraamayna go'aankii dhaqanka iyo maamulku qaatay, haddana mar labaad waxaa reer ahaan nagu soo celiyey waxa foosha xun ee inamadayada ay nagula kacayaan, iyagoon Ilaahayna ka baqayn, tolkoodii iyo bini'aadanka iyo taladoodiina ay ka baqayn. Waxaanu caddaynaynaa waxba kama jiraan. Nin Jaamac Siyaado aanu soo dirnay ma jiro.
Dhulbahantana nimuu soo diray ma jiro. Garaadadii haddana hadda isu nimina nin waliba wuxuu yidhi shaambadeedii meeshaa la geeyey, iyaguna sidaasay waxa weeye ay u caddeeyeen. Annaguse waxa weeye de waadna taqaaniin oo annagu waxba ma qarsanno. Markaan wax maqallo markiiba waxa weeye jawaab baanu bixinaa. Sidaas weeye, waa kuwa cuqaashii iyo waxgaradkii iyo culimmadii iyo ningarboodkii. Sidaa ha la ogaado, kaa shaambadda ku dhuftay ee khaayinka magaciisu soo bixi doonana waa inaynu isku talaab saarnaayoo soo qabannaa.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah garaadkii iyo cuqaashii Jaamac Siyaad iyo ninkarmood iyo dhallinyaraba, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu go'aankii 6dii February aanu ka qaadanay cuqaasha SSC iyo dhammaan waxgaradkii gobollada SSC inaanu maantana caddaynayno, aanan wax shaambadana bixin, cid meesha nagu matashaana aanay jirin. Sida istimada iyo madaxweynaha iyo labada gole u sheegeen aanu annakuna maanta ku dhawaaqayno. Walaalahayana maalintii hore oo mowqifkii aanu qaadanay ay noogu soo hiiliyeen, ay nagula dagaal galeen, haddana waxa weeye ay noogula jiraan difaaca baanu maantana waxa weeye walaalahayana u ducaynaynaa Ilaahay khayr iyo barwaaqo ha siiyo, hawshoodana Alla hagaajiyo. Laba maamul oo walaalaa baanu nahay. Waxay halkaa shaambad la yimaada mana aanan ugu soo dhufan, waana wax iyagu samaystay oo feega, namana qusayso.
Annagoo ah cuqaasha iyo garaadka beesha Jaamac Siyaad, halkan waxaanu ka caddaynaynaa booribagaandada iyo waxa lala yaacayo baraha bulshada iyo maamulka Puntland loola tegayo ee ah shaabadihii cuqaasha iyo isinka beesha Jaamac Siyaad baanu sidanaa. War waxba kama jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay waa feeg wey, waxba umaanaan shaabadayn una shaabadayn mayno. Ninka iska tegey waa nin iska tegey, annaga nama matalo, shaabad buusan nagu matelin. Wax allaale iyo wax adduunyaale wax nagu matalaa ma jirto haba yaraatee. Warka.